Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba weydiinta kula soo dhawaada barnaamijkeenii Dunida iyo Crypto. Qodobo kala duwan ayaan kusoo qaadan doonaa. Haba ugu horeyse xaalka lacag gaari karaysa 3.5 bilyan oo dollarka Maraykanka oo lacag DAO stable coin, coinka Maker la yidhaah ku jirto, oo xaaladeeda aada looga cabsi qaba kadib markii platformka Tornado Cash la yidhaahdo ee privacyga ah, coinanka iyo cryptooyinka la dhaca xilliyada qaarna ay geeyaan hackersku, qasnada guud ee waddanka Maraykanku cunaqabatayn saartay. Taasina waxay keentay dad fara badan oo isticmaala platformka dhinaca markay noqoto stable coin ahaanta Ethereum baaga ee dhinaca marka ay noqoto MakerDAO oo lacag fara badani ay ku jirto dhinaca coinka la yidhaahdo USDC ayaa cabsidiisu aada u taaganta. Waxaana macquula DAO stable coin in ay noqoto mid depeg ah oo aanan halkeeda dollar u qalmin, keeni kartana buuqii ugu adkaay. Arrintan ayaa soo baxday kadib markii waddanka Maraykanku uu cunaqabatayn saaray, islamarkaana qaar ka mida developeradii blockchainka ama aan iraado platformkan lacagaha lagu kala qari jira markay noqoto hackersku ay soo kala qaataan. Haddii halid dhinaca marka ay noqoto Tornado Cash oo mixer ahaan dad fara badan ay u isticmaali jireen, ay kaliftay in la yidhaahdo dadku awood uma lahaanayaan in ay sameeyaan in la dhaho lacagtooda waxay ku jiri karaysaa ama ay ahaani doontaa coinka USDC. USDC ayaa waxay la shaqaynaysaa ama kambaniga Circle ayaa isagu waxa la shaqeeyaa dowladda Maraykanka, waxayna kaalin weyn ka wada qaadanayaan sidii sharciyad loogu samayn lahay cryptocurrency-ga, gaar ahaan coinka stable coinka ah. Waxayna kala shaqeeyaan bangiga dhexe iyo hay'adda Federal Reserve currency-ga qayb ka mid ah. Waa arrin isku kala aad u qadsan, laakiin cilladda ugu weyn waxaa keena waxaa waayo qura kambaniga Circle oo soo issue gareeya stable coinka USDC la yidhaahdo. DAO stable coinkana lacag gaari karaysa 3.8, 3.5 bilyan oo dollarka Maraykanka oo DAO stable coin ah ayaa ku jirta, oo stable coin ahaan USDC ah dadku ay u isticmaalaan. Taas marka waxay keentay in dad fara badan ay lacagi ka khasaarayso ama ay keeni karayso in la yidhaahdo lacagahaasi Tornado dhex maraya ee smart contractyada ah. Dadka aad u fara badan ayaan iminka soo baxaya buuqooda dhinaca Maker. Waxay taagan yihiin lacagtani black list ku jirtaa, dowladda Maraykankuna cunaqabataynay saartay in aanu la dhaqanno Tornado. Stable coinkan USDC ga DAO gadaal ka ah, annaga DAO ahaan aan u isticmaalayno, gadaal USDC oo ka noqonaya. Kambanigii Circlena waa tana dowladda la shaqaynaysaa, wixii beerta noo diraysaa. Arrintaas marka waxay keenaysaa in lacag gaari karaysa 3.5 bilyan oo dollarka Maraykanka MakerDAO ay ka dhunto coinka la yidhaahdo stable coinka DAO stable coin la yidhaahdo. Fadlan haddaa isticmaasho ka fogaaw si nabadaada aad u gasho, haddii kale beerta ayaad ku geli karaysaa. Waan arki doonaa wixii kale ka soo baxa. Dhanka kale, kambaniga aadka u weyn ee BlackRock ayaa isaguna waxa uu iminka carabaabay islamarkaana uu shaaciyey in macaamiil gaar ah uu u samayn doono in Bitcoin toos ah ay gataan si qaasa, islamarkaana hadhow ay iska gedi doonaan xilligii ay u baahdaan. Arrintan ayaana noqonaysa arrin aad cajiib u ah, islamarkaana kalifaysa inaanu aragno BlackRock oo 2017-kii lagu yaqaanay inuu yidhahdo Bitcoin waa goob lacagaha meelaha lagu ciyaaro la geeyo, in maanta uu yidhaahdo Coinbase ayaan waxaan la galay heshiis, uu ka soo tago stable coinkii Circle isaga naftigiisa qayb ka mid ah 40 milyan miya lacag ku dhow uu gashado, soo orday, haddana uu yidhaahdo ab Bitcoin aba si toosa macaamiishayda gaarka ah ee si qaasa private accountnaha u samaynaya trust ah. Taasna waxay kalifi karaysaa inaan arki karayno meeshii loo soo kala ordooyo. Chance aad u fara badanna way jiri karaan. Cryptona waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid la mid aan ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgeno, noori kuratan iyo ammaano Allah.